Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala waxaan maanta tilmaami doonaa qodobo qofka doonaya inuu kalaamka Ilaahay, Qur-aanka Ilaahay uu qaybo oo uu xaafid noqdo, qodobo ka caawiya arrinkaas aynu insha Allahu tacaala maanta tilmaami doonaa. Runtii aad bay u badan yihiin qodobada ay culimadu tilmaamaan oo ka caawin kara qofka inuu noqdo xaafid. Laakiin haddaynu qaar ka mid a soo qaadano, waxaa ka mid ah qofka inuu Ilaahay ka cabsado subxaanahu wa tacaala. Qofka cabsida Ilaahay ku dadaala. Cabsidana waxaa lagu macneeyaa waxa weeyaan imtithaalu alawaamir waijtinaabu nawaahi. Yacni waxa weeyaan qofku inuu wixii Ilaahay subxaana wa tacaala amre la yimaado, wixii Allah subxaana wa tacaala uu ka macsiyaha oo Allah ka xarimay inuu ka fogaado. Haddii arrinkaas qofku la yimaado, waa u fududaanayaa inuu qaybo kalaamka Ilaahay, laabtana uu ku qaato. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Wattaquu Allaha wayucallimukum Allah." Ilaahay ka cabsida, Ilaahay baa idin bari doonaa. Qodobada waxaa ka mid a sidoo kale inuu qofku Qur-aanka jecel yahay, qof Qur-aanka jecel inuu yahay oo Qur-aanka Ilaahay waxa weeyaan wax kasta ka jecel. Yacni waxa weeyaan marka laga yimaado xubbiga Ilaahay iyo xubbiga rasuulka, yani waxa weeyaan inuu noqdo Qur-aanku yani waxyaalaha aadka u jecel yahay inuu ka mid noqdo. Waayahay, maxaa yeelay qofku waxa uu jecel yahay had iyo jeer wuu dadaalaa, had iyo jeer wuxuu jecel yahay. Marka qof aan Qur-aanka jecel, bal iminka dadka eeg, markaad eegto jaamacadaha iyo qaybaha dadku kala gelayaan, qof waliba wuxuu ku odhanayaa: "Waxaa maxaad ku dooratay?" Marka "Anaa jecel" buu odhanaya. Ka engineeringka doortay, "Engineeringka waa jecel" buu odhanaya. Ka waxa weeyaan maxay ahayday doortay matalanba inuu noqdo dictor, dictoorka uu jecel, mid baa dictoorkaba necebba. Marka Qur-aankana dee waxa weeyaan waxaa sidoo kale qofkii jecel unba xaggiisa u kacaya. Qofku marka waa inuu jecel yahay Qur-aanka. Maaha Qur-aanka in lagula daba socdo, lagu leeyahay "Qur-aanka baro, orodo, socod" lagu hayo. Waa in adiga kaa soo godo arrintu oo adigu aad jeceshahay Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah yani waxa weeyaan macallin fiican inuu qofku haysto, macallin fiican inuu haysto. Yani waxa weeyaan macallinkaas oo waxa weeyaan laba qodob waa inuu macallinkaasi lahaadaa. Qodob waxa weeyaan waa inuu yahay macallin xaafid ah oo kalaamka Ilaahay xambaarsan oo xaafid ah, waana inuu yahay macallin itqaan mutqin ah oo yacni waxa weeyaan Qur-aanka Ilaahay tajwiidkiisa iyo waxa weeyaan qiraa'adiisu ay sax tahay. Macnaha qiraa'adiisu inay sax tahay. Tajwiid macnaheedu waxa weeyaan waa tasxiixu lqiraa'a, inuu garanayo makhaarijtii xuruufta, inuu garanayo sifaat alxuruufka, yani tilmaamaha xuruuftu leeyihiin, oo yani ka dhisan yahay baabkaas. Macallin walba ma soo saari karo wax. Macallinku waa inuu labadaa qodob yeesho. Kow, waa inuu yeesho, waa inuu xaafid yahay. Oo mathalan ba iminka tusaale ahaan macallinka aan u baahnayn inuu kitaabka eego, Qur-aankii ee dusha ka haya, ardaydu wuxu dhigayaa waxa weeyaan way hiigsanayaan, waxay odhanayaan: "Macallinku halkaa u gaadhay, waynu gaadhnaa," bay odhanayaan. Lianna macallinku waa qudwa weeyaan. Qudwaduna waa inay noqoto, waa inaad waxyaalo badan aad kaga dayato, hadday tahay dhaqanka wanaagsan, hadday tahay siduu Qur-aanka u hayay, u xifdiyey, inaad kaga dayato. Sidoo kale waxa weeyaan muraajacadii iyo markoo la sameynayo saa ku kontaroolayo oo waxa weeyaan u noqonaya, maxay ahday, hogaaminaya. Taxa waxa weye xagga nudqigana waxa weeye wuxuu noqonayaa qof mutqin ah oo Qur-aankii sax u akhriyaya. "Warattil ilqur'aana tartiilan" baa Ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka tartiilka culimadu waxay ku macneeyeen in waxa weeyaan uu yahay in la kala saarsaarayo oo xaraf walba xuquuqdiisii la siinayo, oo aanay wixii waxa weye isdhex gelin oo xuruufta isku dhex baabayn oo qaar meesha ka bixin, oo xaraf walba laga dareemo qiraa'ada qofku akhriyayo inuu qofku xarafka ku dhawaaqay, uu makhrajkiisii saxda ahaa ku dhawaaqay, oo uu sifadii iyo wixii uu lahaana uu siiyey. Hadduu matalan lahaa tarqiiq la yaraynayo, haddii la weyneynayo, hadduu lahaa nafath matalanba oo xuruuful hamsi uu yahay, inuu hamsigii la imanayo ayaa la doonaya. Waxaa kaloo muhiima waqtiga, waqti fiican u dooro xifdiga Qur-aanka. Qur-aanka markaad qeyb doonaysa inaad qaybto, waxaa la tilmaamaa inuu qofku u baahan yahay meel ku fiican xifdinta. Meeshaasi waxa weeya waa meel bilaa sanqara, cidi kula joogin, sawiriyo waxba oolin, meel yar oo yacni maxay ahayday buuqa iyo sawaxanka iyo baabuurta guuxooda waxaa ka fog, oo qofku waxa weeyaan uu keligii iska akhrisanayo Qur-aankii, oo waxa weeyaan aanay cid kale tashwiishinayn, waa inuu haysto qofkaas. Marka waxay noqonaysaa inuu deg deg u qaybi karo wixii loo diray markaa ama darsigii uu diyaarinayay. Waxaa kaloo ka mid a saddex qodob waa inuu badsadaa qofku. Saddex qodob waa inuu badiyaa markuu Qur-aanka doonayo inuu qaybo. Kow, waa inuu badiyo horta akhris badan waa inuu ogaado.
Akhris badan waa inuu ogaado, waana inuu ogaado dhegeysi badan, waana inuu ogaado waqti badan. Saddexdaaba inuu ogaado waqti badan. Markii hore waxaan ka soo hadlay waqti munaasaba. Waqtiga munaasibka ah isagu waxa weeyaan waa waqtiga xifdinta weeyaan. Laakiin waqti badan marka lagu leeyahay waa mar kasta afka ku hay carabka, mar kastoo jaanis isto carab ku hay. Baska haddaad raacdo, mobilka qur-aan kugu jiro, shido mobilka, qur-aanka akhri. Haddaad xafiiskaaga fadhido oo waxa weeye qur-aankii aad kitaabkii qur-aanka haysato, kala bixi kitaabku akhri. Inta yar ee aad jaanis haysato aanu markaa waxa weeyaan service iyo hawl lagaga fadhiin, waa inaad akhridaa qur-aanka. Akhris badan markaa ku samaysaa, waqti badan sitaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay dhegeysi badan. Dhegeysiga dadku way yaraystaan baa laga yaabaa qaarkood oo inta badan ma dhegeystaan, laakiin dhegeysigu waxa weeyaan arkaanta u waaweyn weeyaan. Shay kastood baranaysna dhegeysigu waa number one weeyaan. Wuxuu kaa caawinaya dhegeysigu xasuustii maskaxdu, waa duubitaan baa jira. Imika waxaa jira dadka matalanba gabayadoo kale iyo waxyaalaha, qof baad arkaysaa iska akhriya gabay oo qaybsanba, yaa u dhigay? Weligiina cidimay odhan bal akhri aanu kaa dhegeysanay, laakiin wuu dhegeysto, meelahaasoo ka dhegeysto, ka dhegeysto, dad ka maqmalay, wuu qayba. Marka maqalkan aad maqlaysid qur-aanka marka shidato aad dhegeysatid, maqalkan aad maqlaysid xataa marka daalanta ee oo kale maarata ee aanad xataa akhriyi karayn, shid horta markaa qur-aanka markaa dhegeyso. Dhegeystaas wuxuu kaa caawinaya inaad qaybto, hadhowto aad soo xusato aayadihii iyo maaragtay. Waxaanaad dooranaysaa qof qiraa'o wanaagsan oo si fiican u akhriyay qur-aanka oo cod fiican ku akhriyaya iyo maaragtay qur-aankiisuna uu sax yahay ayaa dooranaysaa. Marka iminka waxay tilmaamaan dhegeysigu waa waxa matalan carruurta yarar oo kale dhalatay waxay afka ku bartaan afka waddankaa lagaga hadlaya ku nool yihiin, dhegeysigay ku bartaan. Ilmaha yar isagoo waxa weeye sanad iyo bar jira ama laba jira ama 2 sano jira ayuu baranayaa waxyaalo badan, isagoo ku dhawaaqaya la arkaya koobka, malqaacadda isagoo le baa la arkaya, aabbo, hooyo, walaalo, heblaayo. Yaa u dhigay? Meel loogu dhigay ma jirto, laakiin dhegihiisay kusoo duuleen, dhegihiisay kusoo duuleen. Wuu dhegeysanayay intuu yaraa dhan, wuu dhegeysanayay markuu 4ta bilood ahaa, markuu 5ta bilood ahaa, sanad markuu ahaa, sanad iyo 2 bilood, sanad iyo badh soo gaadhsii qaarkood way dhegeysanaya. Intaa recording buu samaynaya, hadhow wixii buu ku dhawaaqaya, wixii buu ku dhawaaqaya, wixii uu maqmalay buu ku dhawaaqaya. Yani waxa weeyaan alaabtii gurigu sheeg sheegaya, daaqada, albaabka, heblaayo, aabbo, hooyo, saasuu u sheeg sheegaya. Waxa weye marka waxa weye taas waxa weeyaan isagoon macnihii fahmin ereyga ayuu haddana ereygii haya. Taasi waxa weeyaan waxay kutusaysaa inay barashada ay muhiim u tahay wax dhegeysigu waxa la baranayo. Qofku waa inuu doorto, waxaynu markii hore soo tilmaamnay, waqti fiican, meel fiicanna waa inuu doorto, meel fiican waa inuu doorto oo uu ku qaybo qur-aanka waa inuu doorto, waana inuu lahaado muraajaco joogta ama wirdi joogta. Muraajaco joogta waxay qof markuu qur-aankii aan weli aad u xifdin waa subac oo kale uu samaynaya, dareeris oo kale uu ka baxaya, qof buu odhanaya iga dhegeyso. Muraajacadiisu waa inay joogto noqoto. Weliba muraajacada wuxuu sameynayaa meel buu cayimayaa muddo, matalan bil buu wuxuu cayimayaa shan juz oo qur-aan ka mid ah. Bishaas oo dhan shantaas juz buu kusoo celinaya, ma dhaafayo. Matalan waxa weeyaanba shanta juz ee u horeeya, u hooseeya qur-aanka, ilaa Axqaaf ilaa Qul acuudu birabbi naas oo kale aad ku celcelinaysa, ku celinaysa, hal bil baad ku celinaysaa. Haddaad into maalintii saddex juz baad akhriyaysa ama laba juz iyo badh iyo laba juz iyo badh. Markaad matalan sabti akhriday laba juz iyo badh, axadina laba juz iyo badh, waa dhamaysayba. Haddana isniinta Axqaaf baad soo bilaabaysaa. Haddana isniintii iyo talaatadii waxaad akhriday waad dhamaysaa. Haddana arbacada haddana Axqaaf baad soo bilaabaysaa. Sidaa toddobaadkii saasaad ku dhamaynaysaa. Haddana toddobaad kale soo gelaysa, haddana into khamiis iyo jimcaha waad ku daraysaa, waad iskugu bixinaysaa. Taasi waxay keenaysaa markaa qaybtaa maaragtay aad ku celcelisay inay aad u suganto, markaa xifdigeedu aad u sugmo ayay keenaysaa. Qofka wirdiga joogtaa samaysan waxa qofka hore xifdiyey ee laakiin raba inaan qur-aan ka baxsan, kaasi wirdi joogto samaysanaya. Maalintii, toddobaadkiiba hal mar buu dhammaynayaa ama 10kii cisho hal mar buu dhammaynayaa. Hadduu kasii badiyana fiican oo uu 5 cishaba ku dhameeyo oo uu lix jis akhriyo daily daily. Hadduu lix jis akhriyo, 5 cisho ku dhamaynaya, waayo lix shan ku dhufo waa 30. Haddii matalan ba uu kasoo yareeyo, ilaa 7 cisho ku dhamaynaya. Haddii kalena waa inuu 10 cisho ku dhameeyo oo saddex jis akhriyo maalinta. Hadday ka fogaato, waxa weeyaan wax badan inaanay anficin baa laga yaabaa, waayo qur-aankii baa kala fogaanaya, akhrisii baa kala fogaanaya. Marka 10 cisho akhrido, dhowr iyo toban cisho ka hor suuradda akhrida, haddana waxa soo gelaya nisyaan baa soo gelaya, loodaa laga yaaba. Markaasi aanay taasi u dhicin, waa in qofka ugu yaraan 10kii cisho hal mar inuu dhameeyo ayaa loo baahay markuu wirdi joogtaa yeesho. Waxaanu cayimanayaa muraajacada in gaara, waan soo tilmaannay. Kitaab ama musxaf gaarana waa inuu qaato oo musxafkaa uu ka laasimo inuu mar kasta ka akhriso, inuu musxaf walba qaadan, lianna masaaxiftu xagga beejka way kala duwan yihiin. Masaaxiftu way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaaba musxaf aayad ku bilaabmaya, musxaf kale wuxuu ku bilaabmaya aayad kaloontiiba ahayn. Marka sida isku xigaan aayadku isugu xigaan waa inuu qofku u qaybsan yahay.
Oo markaa uu garanayo pagekaas halkaasuu ka bilaabmaa, aayadda koowaad waa taa, aayadda labaad waa taa, ta saddexaad pageku aayaddaasuu ku bilaabmaa, pageka marka aayaddaa ku dhamayso pageka ku xigaa waa kaa, waa inuu saa u garanayo oo markaa uu ka laasimo kitaab gaara, waa inuu ka laasimo. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha caawinaya inuu meelaha isu egeg si gaara u diyaariyo. Waxaa jira aayado aad isugu egeeg oo meelaha qaarkood Qur-aan ka mid ah, oo meel baa kelmad yar bay kala duwan baa laga yaaba, kelmad yar oo Qur-aan ka maqan aad bay isugu egyiin. Marka waxaa laga yaabaa adigoo aayaddii akhriyaya, socotid, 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 aayad kale oon hayn aad marka aad wax weeye ku darto aayaddii kale, labada aayad isku dhex qalado. Marka arrintaas oo dhib bay ku haysaa dadka, yani waxa weye Qur-aanka, yani dadka Qur-aanka xifdiyey ayay dhibaato ku haysaa arrintaas. Waxay culimmadu tilmaamaan in qoraal oo kale lagaga gudbi karo, waayo qofku wuxuu qora inta badan ma ilaawo, waxaad qoraal ku samayso ma ilaawo. Waxa weye haddaad iminka soo qaaddo aayadihii isku egega oo dhan, mid walba aad gacantaada ku qorto intaasoo jeer, intaasoo jeer, intaasoo jeer gacantaada ku qorto, oo dabeetna si fiican u eegtid, aayaddii kalena qorto, tii kale u eegadna qorto, saddex aayadood matalan isu eg aad qorto. Marka waxa weye qoraalkaa badan aad ku samaysay wuxuu kaa caawinayaa in hadhowto marka adigoo Qur-aankii akhriyaya ama masaajid tukinaya ama subax ku jira ama yani waxa weeyaan wirdigaagii akhrisanaya oo kitaabba haysan, in markaa aanad joogsanin oo markaa Qur-aankii aad soo xusato aayaddaas halkaasay ta kale kaga duwanayd, dabeetana aad sidaa waxa weeyaan aad ku akhrido oo ay kugu fududayso. Qodobo badan baa runtii jira oo aanan iminka halkan ka sheegin, laakiin intana waa qodobo ka mid ah. Bal qodobadaas soo tijaabi. Marka qodobadaas soo tijaabi, waxaad soo tijaabisaa taqwada Ilahay. Horta iska jeegaree, intee leeg baad Ilahay ka cabsataa? Ilaahay wuxuu kaa reebay ma ka hadhaa haba dhammaantood? Ilaahay wuxuu kaa reebay ma lagaa helay? Taqwadaada eeg. Marka taqwadooda haddaad ogaato inay wax ka khaldan yihiin, soo sax qaladkaaga. Marka Qur-aanku wuxuu kuugu adag yahay taqwadaadii baa liidata, marka waa inaad soo saxdaa, lianna waxa weye Qur-aanku yani waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka inagu inoo soo dejiyey siduu aakhiradan iyo adduunyadanaba u wanaajiyo Qur-aanku. Marka waxaa loo baahanya inuu qofku u hoggaansanaado Qur-aanka, inuu jecel yahay. Qof waliba waa inuu qalbiga iska weydiiyo. Haddaad iska uun bal iska soo dhigo uun ay kaa tahay oonad niyad badan haynin, dee waxaanad usoo jeedin ma gaari kartid. Oo waxa weeyaan taas waa iska curfiga adduunyadaba. Qof waxa weeyaan man talaba almacaali sahira layaali baa layidhi. Qofkii doonaya inuu meelo sare gaadho habeenuu soo jeedaa. Macnaheedu maaha habeenun buu wax diyaarinaya maaha, yani waxa weeyaan habeenkii nasashada iyo hurdada dadku ay jecel yihiin. Marka habeen buu soo jeedaa, maxaa naftiisii buu cadibay weeyaan. Qof naftiisii cadibay unbaa waxa weeyaan gaari kara hadafkiisa iyo waxa wanaagsan ee uu rabo. Haddaad laakiin doonayso inaad raaxaysato, meel sarena gaadho, suurtogeli mayso. Adduunyadanba waxaa la yidhaha, Ilahay wuxuu yihi: "Laqad khalaqna alinsaana fii kabad." Adduunyada insaanka waxaanu ku abuurnay yani waxa weeye tacab dhexdii, waa tacab buu ku jiraa qofku. Marka qofku mar kasta waa inuu taa niyada ku hayo oo dadaal uu badan muujiyo. Macallinkuna waa muhiim isaguna, waa inaga hore soo tilmaanay. Macallinka waxa weeyaan, macallinku waxa weeye qudwadii weeyaan, waa kalsooni buu ku siinaya. Macallinka markuu Qur-aankii kaa dhageysto, kalsooni 100% baad helaysaa. Sidoo kale macallinkii wuxuu ku caawinaya, yusaacidak, wuxuu kugu caawinayaa inaad waxan aad ku noqoto qof xariif ku ah oo maaragtay waxan yaqaana. Okay, marka insha Allahu tacaala intaasaan kusoo koobayaa. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanayna inuu Ilaahay naga dhigo ehelka Qur-aanka, Ilaahay qalbigeenna jeclaysiiya Qur-aanka, qalbigeennana geliyo. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuwa qiyaamaha Qur-aanka u shafeeco qada Ilahay nagu daro, Ilahay naga dhigo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.